Madaxda dhaqanka, gaar ahaan salaadiinta iyo boqorada iyo ugaasiyada iyo garaadadaba, waxa ugu weyn aynu rabno inaanu idinkala shaqayno, annagana nagala shaqaysaan, waa nabadda. Labadaasaana ugu muhiimsan dowladnimada. Dhibta ka jirta ama ammaan darrada ka jirta Sool Bari iyo Sanaag, xukuumaddu xalka waxay u aragtaa in nabad lagu xallido, laakiin waajibaadkeeda ka tegi mayso inay shacbiga iyadu ka mas-uul tahay nabadgelyadiisa iyo difaaciisuba iyadu ka mas-uul tahay. Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan mahadal u jeedinaya ergada nabadda inooga timi ee halkan inoogu timi ee tagtay Sool.
Sodhowda kheyr, waxaad daawanaysaan waa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo markaasi ka hadlay dagaaladii soona noqday SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo sida lagu xalin karo, isagoo madaxweynaha meel fiican maray ee nabadana ku baaqay ayaan soo qaadan doonaa sidaad dhegeysateenba. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dad fara badan ayaa markaasi ku celcelinaya oo weliba wiilal reer Somaliland ah ayaa dhahayay Sarqaan Geesdiir waa la dilay, waan ku faraxsannahay, dhaawac halisa waaye. Waxyaaba kaloo fara badan ay warbaahinta soo gudbinayeen. Weli waxaa maqlay Daare Calasow asagana inuu ku diganayo, inkastoona muuqaalkiisa aan weli arkin, laakiin dad badan oo dhahayaan arkay Daare Calasow wuxuu ku deganaya Kabtan Ayuub. Marka arrintaasna inaan falanqeeyaan rabaa iyo ceebta kasoo gaarayso dadka ku farxayo dhibaatada soo gaartay Kabtan Ayuub. Waa mahadsantiin barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu ka hadlay odayaasha dhammaan ee maxaa la yidhaha reer Somaliland ayuu la shiray, wuxuuna u sheegay in markaasi Somaliland hadda diyaar ay u tahay. Waxaana la beeniyey horta marka hore dhinaca Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, in laga qaatay staafkii ayaa la beeniyey. Waxaana la sheegay in si toosa staafka loogu celiyey, dhibaatana aysan jirin, laakiin rag soo weeraray madaxtooyada ayaa jiray oo doonayay in agab madaxtooyada u yaalay inay ka qaataan, maadaama madaxtooyada isbeddel ku dhacay, dadka joogayna inay markaasi weeraraan ama ciidamada weeraraan, kadibna ay ka qaataan. Taas ayaa keentay in hubka dhigis lagu sameeyo madaxdii hore ee waardiyen, madaxweynihii hore waardiyanaysay ee saraakiisha iyo ciidamada hubka dhigis lagu sameeyo. Taasaa keentay. Haddana waxaa waye staff ayaa la siiyey odagii, wax dhibaataana ma qabo. Arrinta kale marka odayaasha reer Somaliland dhammaan ayuu shiriyey, wuxuuna sheegay, wuxuu u mahad celiyey horta dadka dowlad deegaanka ka yimida ee nabadoonada ah oo garaadka iyo rag fara badan ay ka mid ahaayeen. Wuxuu yidhi waan u mahad celinayaa inay tageen Laascaanood, annaga noo imaadeen, haddana mar kale ay Laascaanood tageen, annaga nagu soo noqdeen, ee intaasna nabad ay ka shaqeynaya, aad ayaan markaasi ugu mahad celinaya ayuu yidhi. Annagu waxaa wuxuu yidhi inta aniga joogo oo aan madaxweynaha ka ahay ee maalmaha yar nolosheeda ka hartay, waxaan doonayaa inaan nabad kusoo celiyo Somaliland. Arrin wanaagsan waay, waa arrin aad u farxad geliyeysa dadka Soomaaliyeed, waana arrin loo baahan yahay in nabadda laga shaqeeyo. Wuxuu yidhaahday maxaa la yidhaha Sool iyo meel walba iyo Sanaagba cilada ka jirta iyo dagaalka iyo diyaargarowga ka jiraba dhammaan waxaan rabnaa yidhi inaan nabad ku bedelno. Garaadada iyo dadka noo imaanayana nabadii ay noo soo jeediyeen waan la qaadanay. Odayaashan waxay yidhahdeen inkastoo wuxuu sheegay aysan difaaca ee Somaliland aysan ka tegi doonin, haddana wuxuu yidhaahday weli waxay diyaar u yihiin in nabad la qaato oo ummadda markaasi dagaalku dhex maray ee reer SSC iyo reer Somalilandba inay midoobaan. Inkastoo weli SSC uusan ku dhawaaqeen, uu leeyahay gobolada Sool iyo Sanaag wixii ka taagan in nabad lagu xaliyaan doonaynaa. Weli wuxuu xaqirayaa Cabdiraxmaan Ciro in magaca SSC Khaatumo afkiisa uu kasoo baxo ayuu iska ilaalinaya. Marka wuxuu leeyahay intan anigu xilka joogo waxaan rabaa inaan ku maxaa la yidhahdaa nabad ka shaqeeyo oo aan mar dambe cid dhibaato aan u geysanin, taas oo ah wax wanaagsan. Midda kale wuxuu sheegay G36 iyo SSP in la burburin doono oo la tirtiri doono, lagana mid doono laga mid dhigi doono ciidamada militariga Somaliland oo la qaramayn doono. Taasna waxaa arrin kale oo dadku ay ugu sacbiyeen, odayaashana ay la qaateen. Waxaa la sheegay marka Cabdiraxmaan Ciro inuu halkaasi isbeddel weyn uu doonayo inuu ka sameeyo haddii uu hirgasho odaga. Nabaddana waxaa la yidhi in la wada qaato way fiican tahay, laakiin qaabka wax u rabo iyo qaabka isi wax u qabto u rabta ayaa kala duwan. Taas ayaa keenaysa marka khilaafka. Inkastoo dee wax marka laisla fariisto meel laisla dhigi karo, kadibna go-aan wadajir ah laga soo saari karo, waa arrin wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa nabadda Cabdiraxmaan Ciro ku baaqay ha la qaato, dhibaatada ka taagan Oog iyo Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo Ceeri Gaababa ha la joojiyo, nabaddana ha lagu bedelo. Nabadda ayadaa markaas kugu nool, ayada kuguma noole, adiga ku nool oo nabadda u baahan. Saa daraaddeed waxaan dhihi lahaa nabadda ha la qaato, cid walba ku fikirayso inay walaalkood dishana ha ka waantowda. Dhan kale waxaan aadaynaa, waxaan arkaynay nin maxaa la yidhaha reer Somaliland oo dhalinyaro ah oo dhahayo Sarqaan Geesdiir waa la dilay, wuu dhintay.
Wuu dhaawacmay, maxaa la dhaawac halisaa gaaray, garow waa lagu dabiibayaa, xaaladiisu waa u dhamaatay, waxyaaba fara badan baraha bulshada soo gelinaya. Marka waxay yidhahdeen reer Somaliland marka annaga la dagaalamayna Gooja Cadde, waa ninkii waxay yidhahdeen annaga nagu degan jiray reer Somaliland ee dadka Soomaaliya isku diri jiray, ee maxaa la yidhaha afxumada faraha badna sameynayay, waana ku faraxsanahay dhibka soo gaaray, sidaas ayuu leeyahay. Sidaa bilowgaba ka aragteen. Laakiin si kastay ahaataba, waxa uu marka ninka hadda uu Geestir ku sheegay ee la yidhaha Kabtan Ayuub, wuxuu marka hore samayn jiray hadduu dad isku diri jiray iyo haddii uu caytami jiray iyo hadduu dhaqan xumaaba, hadda hawsha uu hayay maxay tahay in la isweydiiyo waay. Daahir Calasow dadku wuu caya, dad kaloo fara badan baraha bulshada ku jira way caytamaan, laakiin hadda qadiidda u dagaalamayay ma ahin caay ee wuxuu u dagaalamayay Puntland xoreynteeda ayuu Jarmal kaga soo tegey, wuxuuna ku sugnaa maxaa la buuraha Calmiskaad. Jabhaddii nimankii meesha ku jira ee Daacishta ay wax ka xoreynayay, halgan weyn oo dheer oo dheer oo ugu meel dheer ugu yimid ayuu markaas ka qayb qaadanaya. Marka Kabtan Ayuub wixii qofkii hore u geystay iyo wixii dhaawac iyo caay iyo aflagaado u geystaba waa arrin gooni ah, laakiin hadda shaqada uu ku jira shaqo fiican ay ahayd oo in Puntland laga xoreeyo kooxaa dhibka ku haya ayuu markaas ku mashquulsanaa. Dad fara badanoo marka ku celcelinaya Daahir Cali sidoo kaleeto waxaa la sheegay inuu Kabtan Ayuub dhaawaciisa ku farxay, inkastoo muuqaalkiisa aanan arkin, laakiin wiilkan muuqaalkiisa waa arkay oo reer Somaliland dhahaya odaga waa la dilay dhahaya oo ku farxay waa arkay. Laakiin Daahir Cali Sow dad kaloo dhahaya arkay inuu ku farxay Kabtan Ayuub dhaawaca soo gaaray. Hadduu ku farxay naftigiisa, dhibaatada qof walba maalinteeda ayay markaas gaari doontaa, boodo ragna maalinba midaa qaawan. Kabtan Ayuub ama ha caytamo ama ha qabiilaysta ha ahaado ama wax kale ha sameeya hadduu rabo, laakiin shaqada uu haya hadda uu ku ammaanan yahay. Daahir Cali Sow maanta inta soo baxo, maxaa la yidhaha, Galmudug waxba kama xoreynayo, oo maanta inta qoray qaato Galmudug wax ka xoreyna ma dhahay, waa beentis, kuma dhaco. Marka Kabtan Ayuub geesinimada halkaas gaarsiisay, ninkan waa nin maxaa la askariya muddo soo shaqeeya Puntland, ciidamada Cabdullahi Yusuf ka mid ahaa, howlo badan soo qabtay, waxyaabo kaloo fara badan ha lagu eedeeyo, dhaqamo kale ha lagu eedeeyo, wuxuus geysta ha lagu eedeeyo, laakiin taas waa mid gaar ah oo mid caadi bulshada dhexdeeda iyo afkiisa ka yimido waaye. Laakiin ma ahin howsha oo hadda hay oo ku dhaawacmay in lagu farxa ma ah. Ciddi ku faraxdo waa doqonnimo, waa dabaalnimo. Qof kasta oo halgan ku jirana in markaasi laga naxo dhibaatada soo gaarta ayaa loo baahanya. Saraakiil kaloo Soomaalida ku dhimatay oo reer Puntland ah, ayaga naftigooda Ilaah u naxariisto. Dee rag Kabtan Ayuub la mid ah ama ka darnaa ayay xataa ahaayeen saraakiishaasi, waana rag halgan ku jiray. Dhulkaada adoo xoreysanaysa hadaa ku dhimato oo cadow kugu soo duulay dhulkaada ku yimid, inaad iska difaacda xaqa awlada, sababtoo Bakistaaniyiin, Yemeniyiin, Hindi, maxaa la Etoobiyaan, Oromo, bakti oo dhan ku imaatay dhulkaadina kugu haystaan, canshuur kaaga qaadayaan. Taas waa gobonimo, waa gobonimo maaha, waa gunnimo. Marka gunnimaday diideen reer Puntland. Ninka la yidhaha Kabtan Ayuubna Ilaha caafiyo, dee dadka ku deganayana ayaga oo taala oo iska caafimaad doona. Kabtanka dhaawaca soo gaarayna waa dee dhaawac daran ma ahayn sida la sheegay. Dadkaa bumbuuna le odaga oo dhintay waa la qarinaa iyo kan waaye. Isagaa saxaafadda la hadli doona si toos ah, markaasi isagoo waa loo wareysan doonaa, isbitaalka lagu dhex wareysan doonaa, wareysigaasna waa soo gudbi doonaa. Marka Daahir Calasow iyo reer Somaliland waxaa le waxbaa ku farxinayna Kabtan Ayuub. Waa qof walba horta meeshii loo waqtiga loo qoro ayuu markaasi dhiman doonaa. Waxyaabahan propagandada iyo dacaayadana wax micna ma sameynayaan. Barnaamij sheergareeya, belfo gaarsiiya. Intaa barnaamijka amlaasha laguma doona waxaan leenahay fi amanillah.